Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Si guud ahaan dhammaan waan idin salaamayaa dadka marti sharafta kasoo qeyb galay. Marti sharafkan ama martisoorkan aadka u qiimaha badan ay noo sameeyeen reer Gaarisa dhan, gaar ahaan mudana Nadiif uu noo sameeyey sidaan aadka u qiimaha badan, soo dhaweynta badan, sharafta badan. Runtii qof walaala laga helaa, qof oo maxaa la jiray waalidaa laga helaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad ha barakeeyo cumrigiisa, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa iyo xoolihiisa Ilaah u barakeeya. Runtii waxaanu u sameyn waa liajli illaahi. Maanta dan hadda gaar uu naga leeyahay ma lahan soo dhaweynta aadku qiimaha badan. Sidoo kale waxaa umahad celinayaa walaalaha kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa umahad celinayaa Sheekh Xasan Ibraahim, Sheekh Xasan Alwaajidi iyo doctoorkii Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere uu joogo. Maanta inaa hadla ma ahayn, laakiin xoogo waa un dhiirigelin iyo tarbiyeen inaan noqdo qof wanaagsan. Intaas kadib laba kelimo unbaa raba inaan dardaaran ahaan aan idin sheego. Anigoo haddana meesha ugu yarahay, iga soo qaado qof walaalkiina ama waalid aad u tihiinoo wanaag oo aad ku tarbiyeynaysaan oo kale in isxasuusiya kheyrka. Fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Labada shay waxay tahay, shayga koowaad, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ummaddan ama muslimiinta ama insaanka qofka qofka kale wax anfacayo, dadka dadka kale wax taraayo oo anfacayo. Mar walba oo qof walaalkaad aada anfacayso, aada wax u tarayso, waa mar walba Ilaahay uu ku jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, dadka yaa looga kala gacaadman yahay Ilahay agtiis? Qof walboo naga mid a waxaa rabnaa Ilahay inuuna jeclaado. Qof aan rabin ma lahan, gaal iyo muslim, qof walba hore Ilahay inuu jeclaado. Nabi wuxuu ku tilmaamay, wuxuu dhahay anfachum linnaas, dadka dadka kale wax u taro oo anfaco. Qise wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u qiimo badan oo haddana ghariib ah oo cajiib ah. Wuxuu tilmaamay nabiga nin baa uu geeriyooday. Ninkii markuu geeriyooday kheyr dhan muusan shaqaysanin, wax uu shaqaysta ma lahan. Markaasaa ninkii markuu geeriyooday Ilaahay hortiisuu istaagay. Ninkii waxaa la damca in la xisaabi, la yidhahdo, war maxaa soo shaqaysatay? Ilaahay hortaagan yahay, xisaabna way ka horeysaa. Waxaa la yidhi, maxaa soo shaqaysatay? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxba maanan soo shaqaysanin, laakiin wuxuu dhahay dadkaa waxda deemin jiray, lacag yar oo dadkaan deemin jiray, masaakiintaan caawin jiray oo wax siin jiray. Markay deynta la gaaray xilligeedana, qofkii ay ku cuslaato waa iska dhaafi jiray, qofkii ay u fududaatana waan ka qaadan jiray. Wuxuuna raacsiin jiray lacala Allah yatajaawaza canii, Ilaahay inuu ii dhaafa ayaa laga yaabaa. Sidaas miya ahaa? Qofkii camal laga miisaamo la intaasoo la yimaaday, Ilaahay wuxuu dhahay qad tajaawaztu canka, waan kuu dhaafay addoonkaydiiu, anaa kuu dhaafay. Qofkaas muxuu ku muteystay in dembigiis la dhaafo? Wuxuu ku muteystay dadka walaalihiisa oo anfici jiray, nafcu binnaas ayuu ku jira. Marka qofka mar walba walaalihiis kale uu anfacayo, ama xagga diintooda ama xagga caqligooda ama xag wax walba uu ku anfacayo, Ilaahay wuu jecel yahay. Midaas waa mid wey. Midda labaadna waxaa waaye, dabcan dadka meesha jooga waa dad mas-uuliyiin ah, Ilaahay mas-uul u dhiibay. Shayga mas-uulnimada ah, yacni Ilaahay agtiisa booska ugu sarreeya ayuu ku tilmaamay nabiga in qofku uu ku gaarayo. Waan soo gaabinaya, inaa idinku dheeray ma rabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay boos aada u khatarsan oo cajiib ah Ilahay agtiisa laga helayo. Doctoorku nuu joogaay. Xadiidka wuxuu ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyey, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa. Marka koowaad Ilahay agtiisa lagu tilmaamay, calaa manaabira min nuurin, waxay saaran yihiin mimbar nuur laga sameeyey. Xadiid ku soo arooray ma jiro nabi oo mimbar nuura la saaraya ama kii ah ma jiro, laakiin Ilahay nabigu wuxuu leeyahay kuwa cadaaladda sameeyey, nebi ha ahaado, qof kale ha ahaado, qof kurab ha ahaado, dumar ha ahaato, rag ha ahaado, calaa manaabira min nuur. Marka koowaad cinda Allahi, Ilahay agtiisay joogaan. Calaa manaabira min nuur, mimbaro waxay ku dul sugan yihiin nuur lagu sameeyey oo dhildhilaalay. Mimbar haddii laguu qurxiy, gurigaan la qurxiy, ka waran mimbar Ilaahay kuu diyaariy, maxaad u malaysaa? Tan saddexaadna can yamiin araxmaan, Ilaahay gacantiisa midig ay fadhiyaan. Nabigu wuxuu dhahay wakilta lyadayhi yamiin, Ilahay labadiis gacmood waa midig, bidix ma qabo. Ilaahay agtiisayna joogaan.
Nabiga waxaa lagu yiri, rasuulka Ilaahayow, dadka ayay ahaayeen qof Ilaahay agtiisa fadhiya, haddana mimbar oo nuur loo saaray, haddana dhankiisa midig Ilaahay fadhiya, qofkaas yaa taaban kara? Waa qiyaamaha wey, xilliga dadka la xisaabinayo oo qoraxda la soo dhoweeyey oo dadka ay mashaqaysan yihiin, qof walba uu naxsan yahay, nebiyaasha ambiyaasha ay naxsan yihiin, ayaa qofka raaxadaasoo ku jiraa, mimbaruu ku fadhiyaa, mimbar nuuraay, Ilahay agtiisa ku fadhiyaa, qof taaban kara ma lahan, waa qof yani amni ku jira. Nabigu wuxuu dhahay: aladiina yacdiluuna fii ahlihim, fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Waa kuwa cadaalad sameeyo fii xukmihim, xukunkooda, wa ahlihim, ehelkooda cadaalad u sameeyo, wamaa wulluu, iyo wixii maamul loo dhiibtay. Anaga dhan hadda qofaan maamul haynin ma lahan. Ilaahay qof wal maamul u dhiibtay. Qofka ugu yar haddaanan anaga aan nahay, qofka ugu yar wuxuu mas-uulka yahay naftiisa, ehelkiisa, walaaladiisa, qaraabadiisa, qof walba waa mas-uul. Ilahay wuu weydiinaa, kullukum mas-uul kullukum mas-uul an raaci. Wixii loo dhiibhaa wuu la weydiinaya. Qof aan mas-uuliyad saarneyn adduunka ma joogo. Maanta markii mas-uul markii la qofka madaxa un baa la fiiriyaa, qofka madaxdii ama kii baa la, qof walba mas-uul oo yahay. Madax hadduu mas-uul, anaga mas-uulaa nahay. Marka maxaa lagu helaa mas-uuliyaddaasi? Waxaa lagu helaa haddii la guto, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa mimbaro nuur ka samaysan oo raaxa ku jirto, oo haddii la rabo sharaab lagu shubaya, haddii la rabo wax walba lagu siinayo, Ilahay agtiisa joogtaa, martaa tahay, marta soora ku jirta. Marka shaygaas aan ku dadaalno, dadka inaan wax tarno, ha yaraado, ha weynaado, caqligeena aan ku tarno, fikraddeena aan ku tarno, xoolaheena aan ku tarno, cilmigeena aan ku tarno, xooggeena aan ku tarno. Qofka wax walba wuu tari karaa. Qof maanta waxba aan tari karin ma laha. Nabigana wuxuu tilmaamay sadaqada inaysan yaraan gelin. Alkalimatu tayiba sadaqa, walaalka tabasumuka fi wajhi akhiika sadaqa, yani waxay ka mid tahay wanaagay ka mid tahay. Marka labadaasaan raba inaan isu dardaarno dhammaanteenaba. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha barakeeyo gafanaha meesha isku keenay dhammaanteena namarta sooray. Runtii qofka haddii aan loo mahad celinin oo loo shukrinin, dee waxay noqonaysaa qof xaqiisa laga gaabiyey. Man lam yashkur innaas laa yashkur illaah wey. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo dhammaantiina. Intaasaa raba inaan kelimad ahaan u jeediyo. Baaraka allahu fiikum. Ilaah anaga ha igu anfaco aan sheegay, idinkana Allah idinku anfaciyo, dadka uu gaari doono. Asalaamu calaykum.